Wakhtigii uuna siin lahaa informationkii aynu uga baahnayn afhayeenkii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac. Soo dhow, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waa mahadle inagoo nabada oo caafimaad qabna madashan iyo munaasibadan inaynu isugu nimaadno, guud ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalweynaha Norway, khaasatan caasimadda Oslo aynu caawa joogno. Mudanayaasha iyo murwooyinka madashan iyo halkaynu caawa ku kulannay ku sugan, mas-uuliyiinta xisbiyada, guddoomiyaha jaaliyadda, xildhibaanada golayaasha deegaanka kala duwan, salaadiinta, waayeelka, culimada, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, farxad aada u weyn bay tahay caawa inaan idinkala soo qeyb galo madashan iyo munaasibadan aynu ku kulannay, aynu isku aragnay, aynu isku soo dhaweyneyno, islamarkaana aynu xog iyo xaqiiqooyinka qarankeennii iyo dalkeennii ka jira iyo howlaha iyo xirfadaha idin halkan u joogtaan idinku haysaan inaynu afkaarteeda isku wadaarsano. Dhammaan dadkii halkan ka hadlay waan u wada mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee hufnaanta iyo hagarla-aanta lahayd ee qof waliba uga hadlay midnimada jaaliyadda Norway, gaar ahaan Oslo, sida isugu diibantihiin ay isugu xidhantihiin. Waxay muujinaysaa oo ka turjumaysaa in qarankeennu meeluu joogaba dalkii qura aanay ahayn midnimadii qarannimadu, intiina halkan joogtaana idin tihiin kuwo isugu duuban oo isu keentay Somalilandnimadu. Runtiina waxaa laga magaca Somaliland wax yasiran iyo wax layska yiri iyo wax meel kale ka yimi midna maahe. Waxa weeyaan halka aynu ku dhaadanno inta aynu geeri xusulkeennu ka sarreeyana, dhammaanteen waynu u wada taagannahay midnimadiisa iyo adkeyntiisa iyo inaynu ka jirro cadowga, nin waliba halkuu kasoo gaara haatee. Waxaa baryahan dambe soo baxay oo badan dad badan oo dalkii waa kasoo maqantihiine cadaystay inay shubaan waxaan Somaliland ka jirin, inay beenbaahiyaan, inay bogorbogando shubaan. Nin guri hoostii ku jira oo aan waxba ogeyn oo weliba iskuma jiraan dadku ee qaarkood ay deeyihiin dadka qurbaa jooga, dad ka soo maqan, social media inay uga faa'iidaystaan oo yidhaahdaan waxbaa dalkii ka jira, dhibaataa taagan. Waxaan leeyahay arrimahaasoo dhami waa tii hore loo yiri been fakatay runimo gaadhee. Kuwa waxaa raraya aan raallida ka hayn horumarkeennu way iska soo gaaban doonaan, meel lama gaari doonaan. Idinkana waxaad leeyahay ha dhegaysanina, hana u dheganuglaanina. Waxaanaan runtii odhan lahaa dhangagaaluhu dhangagaale abadkii runtuu dhacan ku oodaaye, dhadhab iyo khiyaaluu naflaha ugu dhawaaqaaye, dhoodhoob fidmo iyo been abuur buu yaqaan hadallo dhiifeede, dhuudhuulaha ibliiska iyo jinkay dhaqan wadaagaan. Marka ninka waxaa shubaya oo waxaa buunbuuninaya waa ninay jin iyo ibliisun dhaqan wadaagaan. Wax khayr luu ku hadli lahaa, horumarkii dalkiisuuna ka hadli lahaa. Kuwa halkaas aniga ku dhaafaya. Guud ahaan dalkii Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyu ahaa, barwaaqa sooran buu ahaa. Xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdina oo ku timi cod aqlabiyada oo xor iyo xalaal ah oo dareenka shacbigu ay garteen inay madaxweynaha masiirka muddada 5ta sane ee soo socda qaranka hogaamiya u noqdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Aada iyo aad bay u wada wanaagsanaayeen. Salaam baan idinka sidaa, waan idinka gaadhsiin doonaa dhammaan wixii waxtarka ahaa, waanadii iyo waxsheegii ay idin halkan kasoo jeediseen ee ku saabsanaa guud ahaan qarankeennii. Muddo gaaban baan safar kooban ku marayey qaybo ka mid ah dalalka Yurub. Iminka waxaan kasoo kici timi oo ka yimi wadanka Finland, laba magaalo kamid ah Helsinki iyo Turku, aan kulamo iyo shirki aan u yimi oo aan markii hore aan xaggaa uga soo kici timay kaga soo qeyb galay. Aad baan u jeclaystay inaan jaaliyadda Norway markaa ugu horeysiiyo, bal inaan arko Norway tago. Wax kalena kumaan jeclaysan, badnaan badanood badantihiin, midnimo badanoo idin leedihiin iyo sida ay isugu duubantihiin ayaa aniguna jeclaystay inaan dareenkayga idinla wadaago, idinkana sii waramo xaaladda ay dalkii marayso. Runtii muddo 10 bilooda oo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay hogaanka dalkan haysay, tiirka koowaad ee nolosheenna iyo qorshaha koowaad ee qarnimada Somaliland waa nabadgelyo.
Nabadgelyo buuxda baa dalkeenii ka jirta, nabadgelyo taamaa ka jirta. Mana aha meel looga cabsanayo nabadgelyo xumo. Somaliland dalkii wuxuu ku jiray amni buuxa, wuuna dhaafay amniga buuxa dalka gudihiisa. Ciidamadeennii qaranku waxay caawa joogaan oo ay dhaxantaa joogaan oo ay roobka joogaan oo ay kulaalayaan inay xaqiijiyaan xuduudaha qarankeenu uu la leeyahay dalalka Soomaaliyeed aynu jaar ka nahay. Bad iyo berrina xuduudaha qarankan ayay sugayaan, ammaankooda xidhayaan. Tallaabada koowaad ama waxa koowaad ee qaranku uu doonayo inuu qabto ama uu qaadaano waxa weeye inay nabadgelyadu noqoto mid laysku aamini karo oo buura ah oo iskuulka lagu aadayo, biilka aad dirtaanna xawaaladaa ku dirteen waalidkii iyo waayeelkiinii iyo dadkiinii iyo ubadkiinii ay ku doonanayaan, dabeedna ay wax ku iibsanayaan. Arrintaasi waxa weeyaan waajibaadka koowaad ee xukuumadda ka saaran muwaadiniinteeda iyo dalkeeda. Iyadoo siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi ay ka duuleyso adeega asaasiga ee bulshada iyo in bulshada laga haqabtiro baahiyaadka gaarka ee biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada, waxaa dhowaan la bilaabay oo ay idinla socotaan in la tayeeyo macallimiinta dalka si ay u keenaan aqoon ay u tebiyaan ardayda ay waxbarayaan. Taa beddelkeeda, si ay bulshadu ugu dhiirato inay iskuullada u diraan ardaydooda, guud ahaanba buwaagta dugsiyada hoose dhexe wuxuu madaxweynuhu ku dhawaaqay oo u ballan qaaday inay gebi ahaantoodba ay bilaash noqonayaan sanad dugsiyeedka hoose iyo dhexe intay ardaydu ku jirto. Waxaa si habsamiya u socda islamarkaana ardayda macallimiinta dugsiyada loo 20% miisaaniyadda loogu daray in mushaharkooda la kordhiyo si loo dhiirigeliyo. Waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqay barnaamijka shaqo qaran oo dalalkii laysku oran jiray Soomaaliya waqtigii ay jirtay, ay intiina halkan joogtay inta badan waayeelka iyo qolada dhalinyarada cuslaatay ay soo martay ee dalkii anaadka muddada dheer uga soo maqnayn, in Somaliland imika dib looga hirgeliyo barnaamijka shaqo qaranna. Madaxweynuhu bajetkii lagu maamuli lahaa markii hore miisaaniyadu geliyey, mar labaadkii akoonkii baa loo sameeyey, mar saddexaadkii waa lagu shubay, markii afraadna wuxuu magacaabay agaasimihii arrintaa maamuli lahaa ee maareyn lahaa. Waxa aynu sugnaana waxa weeye in la bilaabo. Taana waxaa looga jeedaa in dhalinyarada dalkan usoo kacaysa ee aadka u faraha badan la baro dalnimadooda, laguna jiheeyo waajibaadka qarankooda ka saaran. Waxa uu madaxweynuhu muddadii uu joogay booqday qaar ka mid ah gobolada galbeedka Somaliland, islamarkaana wuxuu ka qayb galay jaamacaddii Camuud ee runtii jaamacadda ugu weyn Somaliland. Kamuu qayb gelin keliya marka laga tago farxadda dareenka ardayda uu la qaybsaday, isagoo awood siinaya jiritaanka jaamacadda Camuud, baahiyaadkeedii iyo buundooyinkeedii iyo wadooyin badan uu baahdayd dhammaantood wuu ballan qaaday, wuu bineeyey. Hawsha iyo shaqadeediina way socotaa. Jaamacadda Hargeysa laab weyn oo casri ah ayaa isagana iminka laga bilaabay. Weli waxaynu ku jiraa sida yacni xukuumadda Muuse Biixi siyaasadda waxbarashada ku aadan ilaa dugsiga hoose ilaa tacliinta sare la doonayo inay isku xidhnaato oo loo tayeeyo. Markii ugu horreysay Somaliland waxaa laga bilaabay mashruuca wax soo saarka beeraha. Laba dhaqanun baynu lahayn, dad reer guuraaya baynu lahayn 90% oo xoolahooda, neefkooda iyo cadkooda uun maala. Muddooyinkii dambe waxaa timi in miyadii laga soo yimaado, abaaraha soo noqnoqday, xoolihii in laga yimaado, maadaamaynu haysano biyo badan iyo beri badan iyo carro bid qabta. Waxa uu madaxweynuhu go'aamiyey in wax soo saarka beeraha la hirgeliyo. Saddex meelood oo waaweyn ayay xukuumaddu ka bilowday howlgalka wax soo saarka si loo helo isku filaansho adeega dhanka cuntada. Waxaynu dalaan la aqoonsanayn, bad baynu leenahay, tabo badanna jaar baynu nahay, cadow badanna wuu nagu hareereysan yahay. Somaliland ma laha kayd raashina, dhammaan waxaynu isticmaalo dibadaha laynaga keenaa. Lacagtaa soo dirtaan baana magaalada lagaga iibsadaa oo dib bay dibada ugu soo noqotaa lacagtaasi. Si taa looga tago oo aynu noqono dal isku filan oo bal cuntadiisun la soo baxa, banka Wajaale waxaa laga fuliyey mashruuc weyn oo dhankii wax soo saarka ah. Gobolka Daadmadheed, magaalada Oodweyne duleedkeeda Xaaxi iyadana wuu ka socdaa. Gobolka Togdheer duleedka magaalada Burco beer iyadana mashruuc baa ka socda. Wejiga labaad ee mashruuca wax soo saarka beeruhu 2019-ka miisaaniyadu ku jiraa. Waxaa laga duulayaa Deegaan waliba wax soo saarka halka uu ku fiican yahay. Gobolka Sanaag ayaa isagana wax soo saarka geed midhoodka hoose ee qudaarta, baradhadii, kaabashka, waxyaabahaasa ayaa isagana mashruuciisa la diyaarinaya. Sanadkan 2019-ka ayuu kaasina gaari doonaa. Maadaamaynu ahayn dad xoola dhaqataa oo reer guuraaya, iyadoo la dardargelinayo ilaalinta deegaanka, wuxuu madaxweynuhu maalin gaara waasteeyey maalinta dhireynta Somaliland, si loo ilaaliyo dhirtii hore loona beero dhir dambe, islamarkaana biyuuna u joogsadaan, carraduuna ugu badbaado, xoolaheennina ay daaqsimo helaan. Arrintaas 15-kii bay bilaabantay Abriil, wayna socotaayoo meel fiican bay maraysaa. Waxaa la hirgeliyey, la bilaabay diiwaangelinta hantida maguurtada ee dowladda, islamarkaana waxaa la bilaabay gacan kusoo celinta iyo ilaalinta hantidii qaranka, si ay dowladdu ummaddu wixii ay wada lahayd meel loogu ogaado, laysuguna soo gaaro. Hogaankii talada dalkuna waa qoriisu dhiibe, ciddii ka dambaysay madaxda dambe iman doonta ayaguna halkaa uga sii wadaan. Waxaa madaxweynuhu sameeyey wasaaradda maalgashiga, iyadoo looga jeedo in lasoo jilaabo in maalgashi badan uu dalkeenu helo, loona sii adkeeyo maalgashigii hore bilaabmay ay dekeda Berbera ka mid tahay oo maanta la daafuray bilowgeedii. Dekeda Berbera shirkad caalami oo DP World baynu heshiis kula galay. Waxay dadka reer Soomaaliya isweydiinayeen maxaa loo bilaabi waaye. Markuu ninku guri dhisanayo lacagtuu dirsadaa, ustaadaa loo diraa, waa la jeexaa, jegadiisunbuu iska dhistaa, dhagaxa ciidaasaan markaba wadaa. Marka shirkad caalami heshiis lala galo dikeed 100 sano iyo 200 sano jiraysa oo mashruuca intaa leg la fulinayo, waxaa loo baahan in assessment lasoo sameeyo in halka dekedu ka bilaabmay, halka ay ku dhammaanayso, dhismuhu noocuu noqonayo. Ilaa cilmi baadhistaasi ay muddadii heshiiska ka dambeysay cilmi baadhistii baa socotay. Marka taas waxaa ka horeysay shirkadda DP World. Shirkad dhisme maaha, dekedo dhisanna ma keento, laakiinse lacagtii bixinaysa lagu dhisayo. Waxay naadisay dekeda Berbera ballaadhinta intaas yeelan doonta yaa dhisaya. Shirkado badan oo caalamiya ayaa hawshaa u tartamay, birkii baa la bixiyey, arrimo sharci baa jira, looyaraa la sameynaya, dhismo intuu qaadanaya. Arrintaasi meel kasta ha soo martee waa la daafuray dekadii Berbera ballaadhinteedii, casriyeynteedii. Waxaynu heshiiska ku gallaybaa way bilaabmeen. Waxa aynu sugnaana waxa weeye Berbera oo noqota marsada Geeska Afrika ee isku xidi doonto haddii alla yidhi. Waxaa ka socda dalka mashaariic waaweyn oo xukuumadda hore sii bilowday. Wadada dheer ee isku xidha gobolada Togdheer iyo Sanaag baa kamid a. Laamihii Ceergaabo ka soo baxay oo daamurkiia wuxuu soo dhaafay 7 kilomitir magaalada Ceelafweyn, 94 kilomitir oo laamiya saaran. Kii kalena wuxuu soo dhaafay Waridaad. Muddadii iminka intii 10-ka bilood ahaydna 40 kilomitir oo daamura baa lagu kordhiyey wadada oo la saaray oo dhammaaday. Waxa uu qorshuhu yahay 2019-ka bisha shanaad inay soo gebagabowdo 280-kii kilomitir oo laamigia, dabeedna ay ku xigi doonaan wadooyinka kale ee dalka: wadada Boorame iyo Jabuuti isku xidha, wadada Dowgacad, Maydh ilaa Ceergaabo. Wadooyinkii hore ee Oodweyne iyo Salaxley iyo Baligubadlena kama madhno meesha, kamana maqnee, iyagana taag iyo tamar waxaynu helo ayaa lagu kabi doonaa. Inkastoo doorkii qurba jooga ee qaadhaan ururintu uu meeshii ka baxay oo ay weli doorashooyinkii guuxoodii uu kusii jiro, ama xagga dambe arrintaa kaga hadli doonaa. Waxaa iyadana socota cilmi baadhis lagu wado wax soo saarka kalluumaysiga. Dadkeena xooluu ka baxeen ee miyadii dib ugu noqon waayey, xeeb dheer baynu haysanaa, in xeebtaa lagu beero. Barnaamijka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga oo laysku daray ayaa garwadeenada, iyaguna waxay wadaan daraasadii bay wadaan dib loogu deganeyn lahaa xeebaha si kalluunka iyo badyaheena aynu uga faa'iidaysano. Waxaa muddadii 10-ka bilood ahayda dowladdu ay loo soo wareegtay shaybaadhkii shidaalka dalka. Waxaa dhacday in dalka nin waliba shidaal iska keeno, dabeetana inagoo xaalado badan ku jira ay baabuurtii wada xumaatay oo dhaqdhaqaaqii dalku isagoo xataa xaalado xadadka ay wax ka jiraan, si ay gacanta ugu hayso dowladdu una kaantaroosho loona ilaaliyo muwaadin kasta oo gaari $20,000 soo siistay in gaarigiisa ay badbaadiso, dowladooda mas-uuliyad iska saaraysa in waxa dalkeena soo gelaya waxa ka baxaya laga hortago. Sidoo kale hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa iyadana la awoodeeyey, iyadoo lagu kabay shaybaarkii ay ku baadhi lahayd alaabooyinka.
Layska keenayo, maadaamay marar badan dhacday geeska qaaradda Afrika in la keenay bariis caaga oo kale ama waxyaabo iska qasacdaysan oo dalalkaa loo dhoofinayo. Si aynu uga hortagno taa, caafimaadka muwaadiniintana loo sugo, waxaa la hirgeliyey inuu shaybaarkaas yimaado. Muddadii koobneyd madaxweynuhu joogay, waxaa ninka iyo awrka u dhexeeya waa hogaanka bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda, waxaa udhexeeyaana waa shuruucda. Si loo helo bulsho u hogaansata awaamiirta xukuumadda ka imanaya, waa in la helo shuruucdii iyo sharciyadii lagu dhaqayay ee dadkan kala hagi lahaa. Xeerar badan ayuu madaxweynuhu dhaqangeliyey, qaar badan oo golaha wasiirada ansixiyeenna waxaa loo gudbiyey golaha wakiilada. Waxaa ka mid ah oo aada u muhiima xeerka xaqsiinta iyo howlgabka ciidamada qaranka. 27kii sane uu jiray ma jiro qof ciidanka ka baxay oo howlgab ahaan uga baxay, qof dhintay mooyaane. Mushaharkiina wuu socdaa. Si loo tageeyo ciidamada bosishanada ay banaynayaanna dad xirfadii ciidannimo qaadi karaya oo qalabkii qaadi karaya oo qarankan difaacaya si loo keeno, ayaa waxaa laga banaynayaa in ciddii howlgaba inta xaqoodii la siiyo, iyagoo maamuus iyo milga loo hayo, kuwo cusubna meeshii lagu soo buuxiyo. Waxaa socda la daafuray dib u habeynta nidaamka garsoorka iyo sharciga, si muwaadin waliba uu helo garsoor cadaalada oo ku kalsoonaan karo oo lagu kala jiheeyo muwaadiniinta. Waxaa dib u habeyn ku socoto oo maanta shirweyne uu ka furmay magaalada Hargeysa, caasimadii Somaliland, shirweyne lagu darsayo saaxiibadii Somaliland siyaasadda arrimaha dibadda, iyadoo saaxiibadii hore ee dalalka iyo shakhsiyaadka aynu la wadaagnay siyaasadda arrimaha dibadda la isugu keenay meel, madaxweynihina uu daha furay, loogana jeedo in la iibgeeyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxaan aada iyo aada idinku dhiirigelinayaa in dhammaan howlaha iyo horumarka dalka loo socda ka socda loo sameynayo in Somaliland ay noqoto dal hiigsanaya horumarkiisa oo doonaya inuu meel dheer gaadho. Waxaa lasoo gebagabeeyey siyaasadii maaliyadda ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu madaxweynuhu wareegto kusoo saaray dibu nidaaminta iyo dibu habeynta nidaamka cashuuraha iyo dibu habeynta ciidamada turbataariyada ee kuwa cashuurta soo qaada. Ka cashuurta soo qaadaya inuu cashuur qaatay isagu noqontuu soo qaada qaadane, in dadka aqoon-yahanka ee dhalinyarada ee jaamacadaha ka baxay, iyagoo dalkooda loo carbinayo, ay arintaa iyagu la bedelo kuwii hore oo dhan, kuwo cusub oo dadka aqoonteedii bartayna laga qeybgeliyo. Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sida fiican ay idin dhegeysateen muddadii aynu halkan wada joognay. Waxaan aada idinku bogaadinayaa dardaarankii iyo ducooyinkii ay idin halkan kasoo jeediseen. Waxaa kale oo miisaaniyadda ku jirta ta kale oo 2019kan lagu darayaa Somaliland in lagu soo kordhiyo dugsiyadii farsamada gacanta iyo xirfadda, si ay shaqooyinka yaryar ee aan dalka ajnabiga ay qabanayaan ama dadkeena ay ku kalifayso inay shaqalaani haleesho looga hortago. Waxaa la keenayaa dugsigii farsamada gacanta ee Jarmalka ee magaalada Burco. Waxaa la keenayaa dhowr dugsi oo kale oo magaalada Hargeysa iyo gobolada oo dhan lagu fidin doono. Waxaa barbar socda dugsiyadii neeraska caafimaadka oo ay khaas u noqon doona dadka caafimaadka. Dhammaantood waxyaabahaasoo dhan waxaa looga golleeyahay oo loola jeedaa waa in shaqo abuurka dhalinyaradana la adke, la hirgeliyo oo la badiyo, bulshada reer Somalilandna lagu baraarujiyo dalkooda inay usoo jeestaan oo dalkooda usoo noqdaan. Waxaan aada iyo aada guntii iyo gebagabadii aan idiin soo jeedin lahaa, waxaa la yidhi reerku inuu guuro waa gar weeyaan, sahanlaan hadduu guurona waa gardarro, guri xun hadduu degana wuu galabsaday. Marka markaynu dhaqankeena reer iska guuri jiray oo meel intuu ka guuro iska dhaqaaqi jiro oo bilaajahaamuu jirine sahankiisuu soo sugi jiray. Marka in Somaliland ay goodo, inay Somaliland gooni noqoto, inay Somaliland dal jira oo madax bannaan ay noqoto waa gar weeyaan. Shacabka reer Somaliland ee qurba joogu ay kowga ka yihiin, maadaamay aqoon-yahankiina yihiin dad dalal horuu maray yimi oo dalal horuu maray jooga oo daarahan iyo quruxdan muddadii aan joogay aad baan u yaabayo. Aniga qudhaydu mardhoof baan aho, markan unbaan dalkaba ka soo baxo waxuun baan daawanayay. Marka isma lahayn Waxaan waan maqlayo ama TV-ga ka daawada ama filmaanta ka daawade, dee waxaan arkay niman qurba jooga reer Somaliland dalka markay noogu yimaadaan meel walba jiidha oo doorashadiiba ugu dambeysay wada xariif iyo wada xoog iyo wada hanjabaad ahaa, gaarigooda baarkigana iminka ka baqayo oo halkiina waa ganaah, ishaaradu ma joogto. Waxaan aada u yaabay askar qorya sidataan arki waaye, niman waaweynoo raggaan intii wada soconayna halkan qura ma ahaane, qoryaha halkan sargiimoodin ilaa Finland, dee rag waaweynoo gariyo gaariga halkan ma dhigayo, leyr yaroo meel ka baxaya iyo waraaq yaroo kawarka loo saaray wuu ka kurbanayaa. Somaliland markuu yimaadana waxa weeyaan keligii jire, meel walba wuu jiidhayaa. Markuu soo galo, markuu Facebook Live-ka soo galana, ummadiisa qol hoostii ku jiro aan arkay meelaha yaryar la degan yahay, xaaladuba siday tahay, dadkan nimcada ku jira ee dhulkoodii jooga buu leeyahay ka kaca gurmada, hebel dila, intanii keena. War nimankaa qurba jooga waxaan idin leeyahay, war ama kaalayo fakfakdii ay Hargeysa nagula joogtaan, nagula noolaado, nala jooga, ama leyrkiiyo waraaqdaa ka baqaysaan noo soo jumladeeyo, taa noo soo waarido, dadkiina u keeno, dowladnimadaysaa looga boqo, dadkiini kaalada bara intaydin biro kale waftiiganaysaan. Waxaan aad iyo aad idinkula dardaarmayaa Somaliland markaa inay goodo dal madax bannaan noqoto garbay u leedahay, qurbajoogeeda, aqoon-yahankeeda iyo bulshadeeduna inay sahan u noqon waayaan. Waxaan leeyahay gardarra weeye inaynu maanta inagoo 27 sano jira aynu kala guuxno oo aynu kala gorgortanno oo aynu guryo isu kala qaadno oo aynu gobonimadeennii aynu gelinno in ay wax jirjiraanna. Waxaan leeyahay waxa weeyaan waa galabsi iyo guuldarro weyn. Idan alle ma galabsanayno arrintaa, dad Ilaahay uu galladsiinaya ma nihin, dad ka weyn oo koray oo bislaaday oo muddada oo dhan soo jiray baynu nahay. Halka ugu daran ee dhaqdhaqaaqa iyo dhawaaqa iyo qayladaasi naga imanaysaana meel kale maahe, waa meeshan. Isku noqda, shaqadiina fiicana wadataan iyo dadkiina inaa soo shaafidaan, arrintiina ku koobo ka dhiga. Doorashadii way dhammaatay, Madaxweyne Muuse Biixi waa madaxweyne, Somalilandna waa Somaliland. Doorasho tartana baynu gallay, nin guuleysanaya iyo nin guul daraysanaya labadaba waynu u bareernay oo axsaab qaran iyo nidaam baynu samaysanay. Nidaamkii asxaabta qaran inaynu qabiilo ku qarino maaha, inaynu qabiiladii haddana aynu sii xambaarsanaano oo aynu sii sidano oo ay cadowgeenna iyo nacabkeennu ay arkaan inaynu midabyo isu bixinayno iyo inaynu magacyo isu bixinayno, ayaan darro aada u weyne weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa isku duubni. Waxaan idin rajaynayaa inaydin isku raaligelisaan waxa qarannimadiina iyo dalkiinu idinka mudan yahay. Waxaan idinka codsanayaa qaybaha kala duwan ay idin u tihiin bulshada, intiina Norway joogta iyo intiina Oslo joogta. Xildhibaanadu waa siyaasiyiin, ha xodxotaan xildhibaanada dhigooda oo Somaliland ha ka dhaadhiciyaan. Ganacsatadu ganacsatada ha xodxotaan oo dhulkii ha keenaan oo maalgashi ha ka dhaadhiciyaan inay ku sameeyaan. Qolada aqoon-yahankayna research ha samayso, aqoon-yahanka ha soo kaxayso, aqoon-yahankii dalka jooga ha barto. Sida aydin qaybo u kala tihiin, ay idin ugu kala fiican tihiin nolosha, ay idin u kala tihiin dalkiinii tuul u maqan oo qof waliba waajibaadisa saaro oo qof waliba ugu adeegayo dalkiisii markuu shaqadiisa soo dhammaysto. 20 mirid ama 10 mirid Somaliland 24-ka saacadood siiya maalin kasta, 10-kaa miridna ugu adeega inay qarankiini contribution ku darsataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa sida quluubtiinu isugu soo jeesato arrimahan jiray ee waxaan la sheegay inaa uga baxdaan, inaydin dib u soo celisaan abaabulkii qaadhaanka aydin qaranka ku dhisayseen, hadday noqoto wadooyinkii, hadday noqoto dhakhtaradii, hadday noqoto iskuuladii, waxyaabay isku darayseene mar haddaad doontaan aydin sida gaarkaaba isugu darayseen. War wuxuunday ku jeesto, kolley naftu meel ma fadhiiso, ma joogayse, waxaana way dhammaatay. Wixii kalenu ka shaqayn jiray nafta ku jeediya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar kale, aad baan ugu faraxsanay inaad dhegaysataan, aad baa umahadsantihiin. Idinma ilaawi doono, waan idin xasuusnaan doonaa. Somalilandna warkiina waan geyn doonaa. Odayaashii waayeelka halkan ka hadlay iyo hablihii halkan ka hadlayna waxyaabihii ay tilmaameen ee talooyinka ah gaar baan u qaatay, iyagu jawaab male oo lagama jawaabayne, waxa weeyaan waa gooni. Aad baa umahadsantihiin.
Cilmaa lagu dawoobaa dabka.